Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, inta ay dhegta u taagan tahay, si guud iyo si gaar salaan sare. Waa Maamwaane mar kale. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Yaa maasha Allah, welcome, welcome. Waa barnaamijkeenii dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta, ka faa'iideysa dabiibka, faa'iidaysi wanaagsan, caafimaad Allah idinkugu daro, taladana talo wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Meesha waa meel waano, waa meel la dhagaysto, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelin waa waxaa inta suuqa loo bax la soo gadan karin. Marka maskaxda tuujiya insha Allah, nafta dhiirigeliya. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, naf noo lagama quusto, ilaahaygiina qalqana lagama quusto, adduunya beenley waatan haweeneyga ka badata, maasha Allah, lagama quusto iyadana. Yaa adduun iyo aakhira waa mogta, adduunyada aaday u weynta, Allaha sii barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu wataa program, laga yaabo dadka qaar inay dhowr program wataan. La talin caafimaad waa loo samraa xaaladda caafimaadkaaga. Ilaahay baa garanayo daawada halkee taalo. Nabar waxaa u darankii markaa kugu dhegan. Qur-aan la gaar insha Allah, daahirso, Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, dhakhtarna raadso insha Allah. Wax la cunay iyo wax la cabana caafimaadaa lagu helaa. Adigu dhagto ha kuu taagnaato, waxa iga dheefto iyo waxaad hore u taqaana iyo waxaa adduunkan ka hesho isku dhufso, caafimaad ku daasho daasho, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood way badan yihiin. Xanuunaad waxaa u daran oo inta badanna aan ku tabayna in la dayaco midka juucjuuca la dhaho, marmarna wuu kaco, kan u baahan waraabka sida ubixi inuu tartiib gunta kasoo nuuro, kaasaa cara ugu daran. Okay, daryeel aada u fiicana inoo wadaa dhiirigelinta insha Allah, dhageysta. Adeeg walba iyo dhiirigelin walbana waa fiicanta. Hadda kahor waxaan idin dhahay adeegya dhiindhiina programka soo dhexgeli doono insha Allah. Dhageysta, fahma, haddaa u baahantihiin doonta. Ugu yaraana waxa aan soo gelinayo badi raggu waxbay ku leeyihiin. Okay, ragga iyo dumarka wax wada roon insha Allah, hadday noqoto wax laysku qurxiyo, hadday noqoto wax caafimaadka u roon. Kolley cilad caafimaad darra ma kala taqaano rag waaye ee faraha ka qaadiyo, dumar waaye iyo faraha ka qaad, ma kala taqaano. Xanuun waa xanuun, wixii aa u bogi weyso hubsiina dhaqtar doono dhaqsi. Allahna kuu kaalmay, Allah noo kaalmay dhammaan. Naash naash iyo dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Adduunyada maanta dhoodhoojin waxaa laga gaaray hadday cilad caafimaad darro jirto, waa adduunka, yaa adduunka dadkeenna maalinun bay gaari doonaan, Ilaahay idankiisa biidnillah, Allahna nabad ku gaarsiiyo. Laakiin adduunka maanta heer waxaa la gaaray hadduu qofku xanuunsado inuu advice la talin doonto, si markaas ciladu haddii qofkaas uu xaas yahay, sawjada haysato ama sawjka uu haysto, inay advice doontaan. Aqoontaa layiri waa iftiin. Cilada ku hayso haddaadan garanayn wixii u daryeela waa la baqataa. Qaarkood waxaa la yidhaha waa la qarsadaa, woonina la dul saara iyo mahmaah. Waxaa la yidhi waxaa qaridaa way ku qariyaan. Soo cilad caafimaad darro weligaa ha qarsanin, waayo adduunka waa kanaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga soo birbiriyo wax yaroo nafaqa ah, adiga dhan aa faxfax ku noqotid, ama ciladaa ka cabanaysay, ama aad la hintinaysay, ama aad la kici weyday, ama la fooraarsatay, ama la kala qalloocday, ama damqasho kugu haysay, niyad jab kugu haysay, inaad ka boodo. Taas waxaa idin leeyahay, weligaa ha dhaliilin, like waa daalaye, muddo badanaa xanuunsanaaye, tacbaanaanahay haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa dabiibku inuuna meel dheerba kaa jirinba. Duco iyo nafaqo iyo daryeel yar dhacdhac, kabacdina nuur calaa nuur, waaba ka boodaybo. Sahlan saqiran Allah ka dhiga amuuraha adduunka, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Muddo badanaan ummada la shaqeynaya, waxaan arkaa dad maasha Allah dhaqso dabiibkooda ku helay iyo dad ay sanada ku qaadato. Waa laysku dhex jiraa. Yaa wax baxsho Ilaahay. Waxaan wadan waa maxay? Dadaal. Waxaan qabnana waa maxay? Su-aal. Su-aal caafimaad hadday tahay, insha Allahu khayr, hubsiina ma laga maarmo. Maadadanaan hadda ka hadlaa hubsiinay u baahan tahay. Aniga daryeel waa ku wadaa dabiiciya oo labadaada shin aa ku gadan karto. Intaa doonto wad, 6 bilood, hal sano, hal sano bar, intaa doonto wad. Laakiin ogow, adigu hal sano miyaad jirtaa? Waa may.
Inta sanoo jirtid adaa isog sama qof weyn oo qaangaara haddaa tahay, 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa halayiri. Ila gala sheekada nafaqada layskugu roonaado. So lasay 40 jiraa tahay, lafa xanuunaa ka cabane, 4 sanaad u baahan tahay. Ilaahay idankiisa 4 sano waa afar meelood oo min 12, sanadkii waa 12 bilood, sax? 12 bilood ah, afar meelood oo aad qada, quraacasho isku hagar baxdo, jimicsigaaga, masaajkaaga, socodkaaga, kululeyn hadduu jirku rabo, qaboojin hadduu rabo, wax allaala wuxuu rabo, socod jarmaad hadduu rabo, calool bixin hadduu rabo, adigu cilad walba oo lala tacaalayo 4 sano ag fadhiiso, adoo weliba niyadda kuusan tahay Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada u dhiibtay, isku duceyna, Islaamkan usii duceyna, qalbi saliimana nafta ku dabiibay. Ogooyaa, intaas haddaad ka meemeeraysato ood wax qasqasto, ciladii waxaa laga yaabaa inaad ka roonaato, inay sii socoto, inay soo socoto, inaa hadhow tiraahdo, "Aniga caafimaad maba aragba." Waa caafimaad adigu u hagar bixiyaa. Haddaad u hagar baxdo oo qalbiyanna Ilaahay aad talada u dhiibato, ducada isku kabto, daryeelka inta awoodaada dhaqaalata ah korkaaga yaa ku beesho. Aniga ma dhihin, Soomaaliya ku tiri, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Hadday hagaru meel soo gasho, howlsay ku hagaagi anigu maaqaano. Soo dhawaada, welcome. Marka arrin walba waa saas. Indhihiyaa daciifa soo maaha? Muddo dheer daba dhigo. Adigu waqtiga ha isku xisaabin xageedu ordi, anigu maaqaani. Labadaas indhood hadday daciif ku noqdaan, Ilaahay nagama dhigo, inta ka tahayna Allaha u kaalmeeya, nuurkooda Allah u soo celiyo, aamiin. Dhagahaas hadday soo daciifayaan, xageed uga socotaa maqalkaagii dhammaa? Marka ciladaanan hadda ka hadlay waa lafa xanuun. Lafihii dhammaayeyna siday tiirkiina joojinayay iyo dawad aragteen, waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano isqalqaloocis ama flexible in la noqdo, sax? I think qalqaloocis waaye flexible, inaan wax laaclaaci karno, inaan fooraarsan karno, inaan anaga dhanba yaa jijiirayn karno. Haddii kale waa la alwaaxoobayaa. Adoo taagana is arkaysaa oo haddaad xoogaa qoorta lixi maagto a qacaaba kaa yeeraysa. Waa inaad tartiib qoraarsataa ka alla magan. Laakiin way dhacdaa in la alwaaxoobo, stiff la noqdo oo Ilaahu lafuhubana jajabinba. Dadaa lagu yiraa caadi lafaha waa ku burburayaan, waa cuuriyaami doontaa ha la yiraa. Dadka qaarkood oo dabiibka galo mar dhow waa fariisanaysaa, cilad hebelaa ku hayso, wayba ku fariisinaysaaba. Haddii indhahaadaa kuu macallina, haddaad hadda hintinaydo meeshana baaba laga sheegay, maxaa kuu talaa? Ani marka dabiibkii oo dhan ma soo xambaari kari. Wax ciidaas ka batay, tala, tusaale, daryeel, nafaqo, Ilaahay la baryana u baahan kumanaan waay. Haddaan wax idinka siiyo, dawadan waa dawo dabiiciyood adigu gadan karto. Of course waa loo baahan yahay cunno dheelitiran. Dawo kasta oo dawo dabiici waxaa dusheeda ku qoran haddaad akhrinaydo ood waqti adiguba gelinaydo, waxaa ku qoran well balance meal aa loo baahan yahay, nafaqo dheelitiran, cunno dheelitiran oo loo cuno. Ma arkinayna Soomaalida leeyihin qofka hala xaraariyo, hala baaniyo, hala dabiibo, yaa qofka hala soo kabo. Maalmahaas waxay cunaan waa aragteen sooma? Marka qof la dabiibayo, cuno cunada ugu wanaagsan oo cuno dabiiciga, cuno wadaniga ah, digiraha iyo salbukada iyo qamadiga iyo misirta iyo yaa masagada iyo bocorada iyo markaa baanati bax u noqo, dalac bilaash iyo baasto iyo bariile iyo habeen ku jirtaa. Square one u noqo, soo buko haddana haddaa doontid. Ilaahay kuma bukaysi, laakiin go back, because waxaan waa dhaqan, cunadeenu waa dhaqan. Digsigaas badarkaa noo badbadayo waa dhaqan, jelmada shaaxa noo badbadayso waa dhaqan. Wadamada shaaxa aan cabno soo saaro shaax dhireed kale cabaan, green tea kale cabaan, shaaxeena inta badan ma cabaan. Way dhacda, annagay noo soo sameeyaan. Annagana waad aragteen waxaa qaylo ka taagan sooma, caado qalqal iyo adduunyo dhan iyo maxaa dhacay? Ilmihii oo yar ah shaaxi caana la siinaa. Haddii xataa caano la heli karo, waalidiin yar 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 oo dhife baa ilmaha ka ilaalido kaafiinka shaaxa, sokorta ka ilaalido, ka ilaalido faantada iyo kookada. Iyo waxaa naloo siin jiray ama aan u cabi jirnay ama aan u jeclayn like bremia camal, like bashqiish camal, wax nalooga farxiyo, xalwada, buskudka, faantada aada u jecelnahay, sax? Marka lasoo weynaado, 30-ka meelahaas lasoo gaaro, lafa xanuun rig.
Garba xanuun, jilba xanuun, dadku way nala yaaban yihiin. Dhaqaatiirta oo physiotherapyga iyo dhaqaatiirta lafaha ku howla iyo way nala yaaban yihiin. Dietkeena yaa dan kale oo xisaabina? Maxaa cuntaa yaa ku dhahaa? I mean, yaa lacag ku siina haddii xataa xisaabiyaan dietkeena? Haddii xataa na dhahaan jooji, ma joojinayna? Canjeere iyo suqaar iyo odkac iyo sabaayad iyo adduunye iyo kimis iyo shaah carfaayo oo heylheyle iyo waxaas ma dhaafi karno. Waxa kale aad haddii lagu yiraahdo, adna raalli kuma tihid. Sometimes dadku waxay afcad igu dhahaan, "Guriga waxaan lagu cunayn maan cunaa." Waa dhaqan, soo ma jeedid? Hadhowna jilbihiyaa ku ololaa, dhabarkiyaa ku xanuunaa. Meeqa qofaa maalin walba igu tiraahdo, "Dhabarka kama kici karo," especially subaxa hore markuu waaga baryo, sariirtaba kama degan karo, darbiyada ha habtaa. Aye, surkaasaad umaleysaa in loogu dhufta maamoano, gacanta saan wax muu laaci karo. Lafaha meesha iska galaan dhan baa noqotay nagnagaygan dheecaankii dhan. Marka dawadan waxay ku fiican tahay, qaybta hoose idiin gelinaa, maasha Allah. Qolalka hoosena waxaan joognaa caafimaadka guud, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Allahana sii, aamiin. Soomaali waxay tirahdaa, "Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allowna sii, aamiin." Marka nafaqadan waxay ku fiican tahay inaad u samaysatid, ama fitamiinkan ama dawadan waxay u fiican tahay in loo qaato qudaaro. Koobkaaga maraqa, koobkaaga caanaha, caano yogurt iyo fruit. Aduu meelahaas waa inaad iska jakamsataa. Keligeedan liqa aawa caafimaadka iga dhaaf. Qur-aanka ku kab, Ilaahay bari, meeshay ku xanuunaysaba Ilaahay u bari, Ilaahayna aamin, Ilaahay aamin. Wax walba waxaa la yidhahda bisin waxaan lagu bilaabayna baraka male. Ani waa ku dhiirageliyaa, laakiin haddii daryeelkaaga ay ducada ka maqan tahay, then aniga ma ogi. Way jirtaa marmarka qaarkood dad inay rabaan kaniinle inay liqaan, wax kale ma rabaan. Aaminaada waa wax walba. Okay, believing is everything. Marka Ilaahayna Aamina, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allahna sii, aamiin. Dadka qaarkood lafa xanuunka tabanaya xataa ma aha 40 jir. Waa dhihi karnaa marka waxyaabaha lafaha u fiican, cuntooyinka lafaha u fiican dadkeena ma ka ganacsadaan. Hadday wax dhulka kasoo baxay tahay, badidooda ma beertaan. Hadday badda tahay, ma cunaan. Way jirtaa dad maanta haddaad tiraahda kalluunka cun, aqas aqas aqas, of of, weligay ma taaban, ma jecel inay dhahaan dadka qaar. Dadna inay dhahaan, aadaan u jeclahay, haddaana isbuucaan cunin waa tabaaya inaan malaygayga dubto, dhandhanaansado, maraqaysto, madaxiisa saa u badbadiyo. Maasha Allah, isku roonay tiri Soomaali ma ruqato. Marka la soo weynaado, Ilaaha weyne waaxid ayaa inta badanba wax fiican laga fikiraa. Barkinta aa ku seexanaydo baa hadda laga fikiraa. Dad loo malaynaya lafa xanuun inay hayaan, joodarigaa dhibaya, barkintaa dhibaysay. Marka fadlan xisaabtan adigu, anigu qasab kuguma lihi, laakiin wixii layska bedelayaba inaa iska bedeshid way fiicanta. Qurbaha markii joodari la gadanaya waxaa la yidhaha 10 years guarantee waa. Wixii ka dambeeya wuxuu kuugu saaran yahay Allaha cimriga noo raajiye da anigu ma aqaano. Waa iska dhaqaaleysan kartaa oo waan dhaqaaleeyaa oo waan rogrogaa oo waxbaan dul saaraa oo waan steam aan ku nadiifiyaa, qalabkaas waa dhihi kartaa. Waxyaabaha lagu nadiifiyo joodariyaashan waa noo soo geli doonaa insha Allah, maadaama programku yahay kii guud ka faa'iideysan yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan isla tacaal sahlan oo saqiran. So lafaha marka lala tacaalayo, fadlan u fiirso, xanuunkaas waxbaa kusoo daba jiro. Haddaan wax laga qabanina, sheekadu waa adkaataa. So lafa xanuunku hadba si waayo. Dadka qaarkood ee lafa xanuun qaba ee la socdo waxaa loo yaqaanaa bukaan socod, bukaanka lafaha. Okay, intaynan dadku qaadan cugsin ama wax ka caawiyo socodka, mobilityga, liicliicaa la bilaabaa. Liicliicaasna waxaa lagu qariyaa laafyo beri la lahaan jiray. Haddaa beri saas iska siin jirta, dhac dhac dhac, markaa liicaysa dadka waxay ku maleeyaan laafyadaadii le oo cuslaata xoogaa. Cayaartooyda waaweyn waa ku dhex dhuuma kartaa, laakiin intee laafyo ku qari kartaa lafa xanuun? Marka lafa xanuunba meel hadduu soo galo, daryeelaa loo baahan yahay. Okay, daryeelkina qaarkood you have to fund it, waa inaad lacag ka bixidaa. Okay, waxyaabaha adiga aad samaysan kartid, jimicsiga, masaajka, socodka, qubeyska, waxyaabaha la dhexgala ee lafaha ee murqaha ee u fiican waa halkeeda. Ani waa idinkugu dadaali karaa wixii adeega guud noo soo galo, insha Allah idinka caawinayo, laakiin adigana quraan saar iyo waxaa u xil saaran tahay dhaqtar iyo test.
Haddii lagu yiraahdo waxba ma qabtid, alxamdulilah. Arrinka juucjuuca kugu wacan hadday tahay negative badan ee qur-aan saar u baahan, please raadso. Haddii xataa halka aad joogto ayna suurtagal ahayn in qur-aan lagugu aqriyo, dhaqaala la bax, ha laguu soo niyeysto, ha laguu soo aqriyo. Allahna daawo kuugu daro, adiguna niyeyso insha Allah. Markaa noqotid da'roon, 30 sano wixii ka dambeeyaba da'roon waaye. 30-ka sano waa middle age, da' dhexaad. 60-ka sano cimrigeena waa isku qabnaa, wixii kaloo siyaadaan Ilaaha noogu daray, alxamdulilah. So gacan ku hayntu yaraanay ku bilaabataa. Taas waa ilmaha macal fitamiin loo siiyaa. Xisaabtan adoon weligaa fitamiinaadka beebiga lagu siin, kuwa ilmaha yareer lagu siin, kuwa teenagekii dhowcilaha dhowr iyo toban jirka lagu siin, adoo soo weynaatay oo dhowr iyo 20 jir oo ordaayo caadoona, haddaa gabarta, haddaa nin raga tahay, ordaa shaqeyna, wax fitamiina afkaaga u laalaadin, dawo la cunaba aa u maleysid inuu qofku soo dhaco xanuunsado, kabacdina dhakhtarka uu dawo u qoro. Halkaas haddaad joogtid waa fog tahay. Adduunka intaas dawaa layska daba wadaa, waa ogtihiin sooma? Daryeel, cuno fiican, nasasho, farxad, wax yar oo negative ah 40 geediyaa laga boodaa, haddii kale aday ku saameynay. Soomaalidaba way yaqaaneen, waa ayaga dhahay dadkaa badan iyo yaa biyo kaa badanba waa ku qaadaan. Nafaqa daraduna hadday badato way ku qaadaa. Taas waay dadka qaarkood la kala qalaacdeen. Cilladaha qaarkood oo lafuhu inay kala maroogmaan amaba ay buusmaan sababay waa wax mar hore wax laga qaban karin. 5 sanaa lala hintinayay, bukaan socod lala ahaa, 10 sanaa lala hintinayay, bukaan socod lala ahaa, marka dambe si permanent jirka u kala qaqloocanaa. Marka dhoodhoojintan tirada badan oo marba shay inta ka qabo, kan ku xir, kan mari, kan u cun, kan u caab, kan ku dhaq, halkaasay ka imaatay. Adduunkay tuba idin kaga taagantahay, maasha Allah dhaha. Programka u duceeya, aniga idiin daadahayna iisoo duceeya. Xoogaa waxaan idinka dareemaa negative inaa idinka dhuuntaan rabaa, laakiin boqolka horta inaa dhameeyo. Ya hal isbuucaan dhuumin jiray oo 5 beri u badan weliba inaan 2 wiig idinkaga dhiga waay, maadaama xoogaa aa fadhidaan ay igu daaranina inaa hawada soo qaato. Ya soo dhawaada, ila gara, intaas kaftan waaye, xoogaa hordhacna waayaa. Programka siboota hadaa sibooda weysana dhib malaha, xoogaa waa isugi kartiina umaleynaa. Dhoodhoojin wanaagsan saaxiibayaalow, qof walba horta wuxuu qaba Ilaahay baa garanayo. Daawadanaan ka hadlayo waa calcium, waa dabiici, waa vegetarian, waa waxa aniga idiin soo aqriyay, waa plant based, okay? Wax geed ilaa laga sameeyey, waa qudaaro waaye. Dhaladayba ku sawirantaa qudaaraha laga sameeyey. Caafimaad Allah idinkugu daro. Cuno fiicanna way rabtaa, daryeelna way rabtaa, muddana wad insha Allah. Wixii kaloo dawaahoo qaadatid oo fitamiinada waa la qaadan kartaa, laakiin kan lafa xanuunka uu fiican yahay, lafa garaac, lafa waliil, lafaha wixii quseeyo oo dhanba u fiican yahay. Laakiin ha isku qaldin neerf ama neerfaha iyo lafaha, ha isku qaldin. Taas waan idin leeyahay, test iska soo qaada. Haddii nila dhaho calciumkiina waa low ama sabooda u baahan yahay, gado insha Allah. Haddaa u bogtana continuously wad, cuno fiicanna u qaado. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qofka isku rooroon ma roqdo, isku rooroonaada insha Allah. Da-da waxay keentaa daal badan, waxaa moodid lafa xanuunay keentaa, sometimes energy la-aan waay. Marka ciladaha laysku qaldaa waxay tahay dhiig la-aanta ama energy la-aanta, daalkii badnaayoo soo baxay, sometimes waa jug, sometimes waa inflammationada lafaha ku dhaco sida TB-dii, arthritis, osteoporosis wixii lamida. Mararka qaarkood is just ma heshid feero, massage ma heshid iyo dugdugis. Dadka waxay u sameynayaan lafahooda haddaa aragtiin, waxaa laga yaabaa weliga inaan sameynin, xataa ku fikirin. So daryeel badana inoo soo socdo, dhogto ha idii taagnaato programka siboota. Aan isku soo duceyno, Ilaahayna ha idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Ogaada, rag iyo dumar waa u wada muhiim nafaqadan, waa laisla wada cunaa. Dumarka laakiin mar walba nafaqa siyaadaha u baahanahay, hadday tahay dumar cilado la kulmay, ee hormoonka kala kulmay, dad hormoonka u fiican yahay, xataa caafimaad qabo. Dhalinyarada aan la shaqeey qaarkood, maasha Allah, caafimaaday haystaan, haddana way qaataan. Lama sugo, biyo intay kusoo gelina leeska muusaa. Haddaa sugtid intaa kasoo dhul dhacdid, waa sida Soomaalida dhaqan u ahe. Hadda carcararkaas Ilaahay ha kuugu daro daryeel, waayo dadka qaarkood markay carcararaan neerfisaa tahay, xanuunaa ku haayo, laga yaaba xilli weatherku isbedelay inay tahay, maxaa ka gaartaa?
Haddana waxaa jirta qofka oo xanuunsan haddii uu xal raadinayo, nerveski xanuunkaa la socdo, waxba kama qaban kartid. Taas waa mararka qaarkood haddaa dhakhtarka uu qofku yaallo oo tabcaan yahay, wax allaala wuxuu dhakhtarka soo rogo, qaliin, daawooyin ad adag, waxay noqotaba, hayaa iska dhee, because adaa meesha yaalano. Biyo intay kusoo gelino layska moosaa. Mahmaahdaas macaanteeda bal fiiri. Dhibaato intay kugu dhicin aa laga fuljignaada. Ilaahay idankiisa Allaha naga haayo, laakiin dadaalka ma reebano iyo ducadaba. Okay, su-aasha kale waxay tahay: gabdhaha caadoodo ama ilmo dhalay ama dilmay, nafaqa siyaadaa ma u baahan yihiin? Dabcan haa, waa qabaa, waayo qofkan waxaa ka baxay macdan badan, okay, mineral badanaa kaa baxay, dhiigaa kaa baxay. Meeshuu dhiigga ka baxay waa inay dheef soo gashaa. Caqligeena waxaan rabnaa bil walba inaan caadoono, qaarkeen dhalnay, naas siino, qaarkeen dilanay, qaarkeen mataano dhalnay, ilmo korino, energy badan gubno, laakiin saa u gubeyno dheefa ma heleyno. Hadhow markay lafa xanuun kugu dhaco, maxaad sameyni? Yaad si eersani? Waa cidni, waa wax adiga lagaa rabay, sooma? Ama annagaa u xil saaran, soo maa? Annagina ma naqaano wixiina wax laysku abaabiyo, iskuulka laysku baro ma aha. Up to now qurbaha westernka la yirahda adduunka ugu horumarsan yahay, haddadaana la babaranayaa in nafaqada ilmaha la baro, in ilmaha laga dhaadhiciyo waxyaabaha u fiican, in waalidiinta la dhaho waxaana kuu roone cun ama ilmaha waxaan sii. Sometimes ilmaha markuu kuu dhasha xataa waa lagu ballamiyaa, waa lagaala hadlaa, maxaa siisaa, masaa sadeex ku siisaa, waa lagula ogaadaa, laakiin maaha wax oo full care. Full careka adaa u xil saaran, ama aqoon ama aqoon aday ku jirtaa. So wayna ka xishoodaan dadkan westernka inuu qof nafaqa darro u baaba'o, aad ayay uga xishoodaan, waxyaabaha laga jahli baxay waaye. Marka dadkiina waa aragteen, dadka qaarkood badidooda waxaa ku dhegan ama maskaxda uga rakiban qudaarta ma aha fun eating. Haddaad jirkaaga u fiirsato, tabartaada u fiirsato, musqushaada u fiirsato, siduu jirkaaga caafimaad muddo dheer u haysto oo iskaga difaaca infectionada, hargabyada aa u fiirsatid, den waa jeclaane, waa isku casuumay, soo ma? Midda kale, cunooyinka qaarkood oo nafaqada leh ee la cunayo waxay kaa caawiyaan wax badan oo maanta lasoo koobi karin, sida aragga indhaha ama nuurka ama visionka, xasuusta ama memoryga, neerfaha oo dhan, garaaca wadnaha, I mean rhythmkaaga inuu isbedelin. So dadka markay dhiig beelaan ama dhiig yareeyaan, wadnaha la dhufanaa, wadna xanuunay u maleeyaan. Sometimes dhiig laan waa, sometimes hurdo laan waa, sometimes biyo ama nafaqa la'aan waa. So biyo badan in la cabana waa muhiim. Caafimaad Allah ku daro. So way dhacdaa dadka qaarkood waxay la hagaasisan yihiin. Aniga si toosa waxay dhahaan: "Maamo, quruxdeedii maxaa ku dhacay?" Waa aragteen barnaamijka quruxda inuu aad ugu badan yahay, programkan ka faa'iideyso. "Quruxdeedii maxaa ku dhacay? Dhalaalaan dhumiye, saan ma ahaan jirin." Gabdhaha qaar xataa waxay soo direen photo sawirkoodii hore oo dhalaalaana u malaysa makeup in loo mariyey, iyo mid hadda ay isleedahay bismillah, bustayaa gabadha kusoo rogrogay, iyada dhanba gastia saaran, qallayl korkii qallayl, ayaga dhanba tacbaan. Intaas waa 5 sano howsha ku badneed, 10 sano howsha ku badneed. Soomaali marka mahmaahday maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Hadal wanaagsan, hadiyeyn, hurdo iyo inaad hurdo fiican hesho, nafaqa afka ka cunto. Aan ha iska iloobin, dumarka siyaaday u baahan yihiin nafaqo, sababta oo ah maalintay qaangaartay ilaa ay xilligay markaas taagan tahay intaasoo sanay caadoonaysa. Dadka qaar waxay ku dhihi karaan 20 sano waa caadeynaya, weligeyna nafaqa ma doonan, bariiska, baastaha, wixii noo karsana iska cunaa, sandwichka, canjeerada, muufada, sabaayada, wixii uun gurigaas laga kariyo baan dhinacayga gacanta ka gashtaa. Hay intaa ma ku celidaa? Marka waayahay, ilaa intay ku celin kartaa? Mararka qaar waxaa jirta caato saa'ida inaan la ahayn, waa laga dayriyaa caatada saa'idka. Soomaalida ma jeclo lafa lafa qofku yahay, cudur miyaa, cudur miyaa, maxaa saa iskugu dhagay, hilibka maxaa iga daadiyey, xoogaa waxbay shasharaystaan, marbay caafimaad leedahay. Arrinka kaloo jira waxay tahay cayil zaa'ida. Cayilkaasna waxay leeyihiin calooshaan waxaan beer subaga mee tahay, kan maxaa waaye, burooyin miyaa, maxaa qofka saa u fuuriye, maxaa qaldan, xoogaa way ka dadeeriyaan. Marka dad waxaa jira dadka ku dhex dhumay oon laga dayrinayn, laakiin buko la buko, lafa xanuun Allah ka caafiyo, la buko calooshood dacaraysan ama qarasaysan, difaaca jirka oo weak ah ama daciif ah, Dheefshiidka xoogaa sluggish noqday, dheefshiidka xoogaa cilad ka jirto, aduu wareeryo badana iska jiraan, dhiig subag, dhiig macaan, da-du waa socotaa, qofka dhan daryeelo u baahan yahay. Dadkaas marka waxaan dhahaa inta badan take time. Sida ugu baahan tahay dabiibka, waqtina waa ugu baahan tahay iyo inaa micnahaaga fahantid, insha Allah. Dhakhtarka oo laga hubsado siday wax kaa yihiinna waa muhiim, saa ugu kacdid waxa kaa qaldan. Haddaa waxa kaa qaldan ogeyn, meeqaan arkaa sanad walba oo ila soo xiriirto oo ilaa Turkiga sii cararaysa ayagoo waxba ka ogeyn waxa ka qaldan, ilaa Indiya sii cararaysa ayagoo ogeyn wax ka qaldan. Sometimes aan dadkaas maaha dad Africa lee ka tegayaa, shanta qaaradooda laga wada cararaa si inuu Indiya caafimaadka hayso. Ilaahay baa caafimaadka hayo, daryeelkaaga, waxaa cunta, waxaa cabtaa, caafimaad la yaalaa duca dabadeed. Dhakhtarka meel walbuu joogaa. Hadduu dhakhtarka ku dhaho waxaasaa kaa qaldan, waxa kaa qaldan gurigaaga adduunyo adoo jooga waa hagaaji kartaa. Laakiin sometimes waxaa laga yaabaa inaad tirahdid waxyaabaha u roon isla tacaalka igu habboon ima agyaalaan, meeshan jooga lagama helo. So way jirtaa dad aan kula taliyo, magaaladaa joogta hadduunan qudaaro badan iyo waxba lahayn, kasoo tag, magaalo kala weyn imow, 6 bilood guri kirayso haddaa ilmahaaga soo wadan karto. Maxaa kugu rakiba? Waaba dhibaataysantee. Haddaa dhaqaale ku dhibayna, soo bax, magaalo kale imo, ugu xilo qudaartaas aad suuqa kasoo qabsanaysa, shaqaale qabso. Weligaa haddaa waxaaga qabsan jirtay, hirig hirig hirig, adiga la xali jirtay, maanta way kaa daba imaatay, shaqaale qabso. Adoo qurbaha joogaa dharka lagaa feereyn karaa, daaqadaha lagaa dhaqi karaa, guriga deep clean lagugu sameyn karaa bishii mar, adoo qurbaha meel ka joogo. Haddaa heli kartid service Soomaaliya, okay. Haddaa weydo, ajnabi waa la heli karaa walaahi, haddaa raadsatid. Waa adigana aa aragtay inaad daashay. So ha sugin intaad mentally isku dhex yaacdo, ka alla magan. Ha sugin intaad cuuriyaanto oo lagu kaalmeeyo, shaqaalo soo galo gurigood, naafa noqoto. Gacan ku haynta waa muhiim. Marka aniga ma dhihin Soomaaliya tiriya, jir haween waa gacan ku hayn. Marka hadduu dhaqaalaha kuu diidana, aqli aqli. Hadda maanta haddaa fuusto buuxdo qaad lagu yiraa, keligaa ma qaadi kartaa? Waa may. Laakiin haddaad seexidoo dildilido, keligaa ha wadi kartid, soo ma? Magaalo intaa ka riixdaa magaalada kale ku gey kartaa, saa lugta ugu riixaysa, hirig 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 hirig. Maxaa ku qaaday fuustadaas? Aqligaaga. Laakiin xambaar haddii lagu yiraa, ma xambaari kartaa? Waa may. Xisaabtanka aad uu muhiim u yahay. Xanuun markuu ku haayo, qofka markuu xanuun haayo, dadku way niyad jabaan. Niyad jabkaas siyaabo kala duwan oo noo qabtaa, ka alla magan, laakiin waa run, waa la niyad jabaa. Niyadda dhiso, adiga niyadda isku dhis. Niyaddan waxay dhismadeeda koo ka bilaabataa markaa Ilaahay baridid iyo markaa arrinka ku haysto oo markaa jiro aa xal u raadisid. Lase caloosha oo ka haysta, ka alla magan, cudur oo dhan aa layidhaha calooloo ka bilowmaa. Then xal u raadi. Weligaa Allaha mistiri, bal horta aanu kaco nadiifinta caloosheeda, caafimaad Allah igala Kulmiye, maqaarkan waaba i dhibayba. Muxuu rabaa? Kala qaad. Ma nafaqeynuu rabaa? Ma dhaqdhaquu rabaa? Ma cilaaj quraanuu rabaa? Ma sadaqeynuu rabaa? Adigu aqbal. Hadday noqoto in xataa dharka la bedelo, joodariga la bedelo, gurigan wax lagala kulmay, ilaa guriga ka hor haddaad fiicnaad waxaad leedahay gurigan saan u degay, korkiiba wala xasaasiyaaba laga reebi waayebo. Dan tartiib dhaqaalo uruurso, dabaaji wax raasa, guri kale u guur. Joodariyaasha iyo wixii aad leedahay xoogaa dasti iyo waxbay wataan iska reeb, bustayaashii, barkimaha iyo dhac yaa. Kolley aniga ma dhihin Soomaaliya tiri faashinin haayo qorayoo gura, I mean faash qof haayo qorayoo gooyo ma waayo, sax? Dhaqaale haddaa haysatid wax badanaad dabari kartaa, haddaadan hayninne bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaaye. Waa kula dadaala ani kulan saabuunna meesha kuu soo saaro yaa doono, insha Allah. Qaybta hoose kala bax, daawadana qaybta hoose idiin taallaa. Ila gara sheekada caafimaadka, cuna, ku caba, ku ceesha. Way fiicnaan lahayd inaa waxyaabaha lafaha u fiicanna u qaadatiin, qudaaraha iyo caanaha iyo yaa yoogarka iyo adduunya oo dhan dhac ka siisin. Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriya. Waxaa si toosa inoogu socdo, dhagtaa idiin taagnaato, barnaamijkeenii Ka Faa'iidaysa Dabiibka. Fadlan usoo duceeya reer dabiib, reer dadaal. Sanadkaana waa dhaarsan yihiin, dhexda wada xiran ya, maasha Allah. Ilaahay inuu guulahooda gaarsiiyo, adinkana guushiina Allah idin gaarsiiyo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Markaa idin leeyahay dad badan inta loo soo galaan dhagtaa kuu taagnaato, maxaa ka wadaa? Gambaleelkaa kuu furnaadaa ka wadaa haddaa nagu cusub tahay. Haddii kalena Don't worry, wuu kuu furayaa gambaleelka soma subscribe aa tahay, gambaleelkaa kuu furan, wixii soo dhacaba halkaa u fadhi, lecturekiisa dhageyso, nafaqadiisa la deg haddaa u baahan tahay waaye. Cuncab caafimaad ku ceesh. Haye, waa fahanteena umalaynaa dhegta idiin taagnaato. Dadka nagu cusuba wax markaan dhaho dhegta idiin taagnaato iska baxo, nambarada laga helay yaqaanaan ama meeshaan soo saaraaye. Dhegta taagnaato maxaa ka wadaa? Waa kugu cusbahay. Marka waxaan ka wadaa gambaleelkaa kuu furnaado. Marka saas maa idin dhahaa, insha Allahu khayr. Waa inoo adeega kale. Caafimaad ku daasho daashooda, Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriye. Waxaa haysano oo caafimaad iyo dad iyo dunyaba Ilaahay hanoo barakeeyo, aamiin. Wixii naga dhiman ama wixii na haysto culeysyaana Allah naga dulqaado, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.